Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaanu aalaaba idinku soo casuunaa abwaaniin iyo hal abuuro kala duwan. Caawana barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Wadani. Ugu horeyn baan soo dhaweeya Cabdiraxmaan oo idhaahdo Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur iyo guud ahaanba Saab TV.
Walaal Hibo, aad baa umahadsantihiin adiga iyo bahda Saabna, aad ayaan idinku mahad celinaya, idinkaa mudan.
Caawa waxaad marti ku tahay Cabdiraxmaan oo barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur. Waxaan filayaa inuu yahay habeenkii kuugu horeeyey ee aad Saab TV nagu soo booqato ama aad barnaamij nagala soo qayb gasho. Mar kale soo dhawow. Maansooyin iyo gabayo tiro badan oo aada leedahay ayaynu halkan ku haynaa, islamarkaasina aynu bulshada la wadaagi doonaa oo aynu barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur u dhex mari doonaa. Hase ahaatee, ka hor inta aynaan gelin, ugu horeynba aan ku weydiiyo waxoogaa taarikh nololeedkaaga oo soo kooban, waxbarashadaadii, halkii aad ku dhalatay iyo xilligii aad hal abuurtay, is ogaatay inaad wax hal abuuri karto ama aad suugaan curin karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hiba walaal, aad baad umahadsan tahay mar labaad. Haddaan isku dayo, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxbarashada asaasiga ayadan ka bilaabay, laakiin dugsiga hoose dhexe waxaan ka baxay Hargeysa, Biyo Dhacay loo garan og yahay ama Sheekh Ali Ibraahim. Dugsigaygii sare waxaan kusoo qaatay 26-ka Juun. Jaamacaddana waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa 2019-kii, kuliyadda dhaqaalaha ama economic and political science. Iminkana waxaan ka shaqeeyaa un magaalada Hargeysa.
Waata, aad baad mahadsantahay. Xilligii kuugu horreysay ee Cabdiraxmaan oo aada ogaatay in aad sugaan curin karto ama aada wax hal abuuri karto, xilli may ahayd?
Walaal, su-aasha dhowr jeer waa la weydiiyey, laakiin waxaan odhan karaa aniyo suugaantu mar baanu soo wada dhalanay.
Waa tahay.
Anigoo aada u da-yar ayaan garanayaa wixii u horreeyey aan tiriyey, inkastoo aanan kala saari karayn berigaa gabay iyo maanso iyo buraanbur wuxuu ahaa, laakiin gadaal waxaan ka ogaaday inaan anigoo da-yar ay hibadan iigu jirtay. Gabaygii iigu horreeyena waan xusuustaayoo anigoo malcaamadda dhigta ayaa ku yaroo markaa noogu roonaaba malcaamadii ka saaqido, kuwa roonroon intuu raacay buu sigaar iyo waxaas balwad buu bartay. Deedna kelmadii iigu horreysay waan xusuustaa ayaan ku yidhi oo aan beri dhaweyd ogaaday inay gabay ahayd: "Qaad iyo sigaar ruux cunaa qiimo weyn ma lehe, qur-aankaaga baro, diinta waa lagu qaboobaa." Intaasaa wixii iigu horreeyey aan idhi.
Waa tahay. Adiga oo malcaamad ku jiro oon dugsi bilaabay oo aada u da-yar baad midhaha culculisa intaa leeg aad tirisayoo qur-aanka baro.
Qur-aankaaga baro, diinta waa lagu Laakiin Soo bandhigidayda iyo suugaantaydu waa muddo 2 sano meelaha 2018-kii baa wixii igu horreeyaan soo bandhigay.
Diinta waa lagu qaboobaa. Maasha Allah.
Intaa hore waxyaaba yarar iyo asxaabta iyo waxaas unbaan ku tuurtuuran jiray.
Waa intii aada hana qaaday aada bulshada si fiican usoo dhex gashay baynu odhan karnaa marka da-daada loo eego. Dhalinyaro fara badan baa halkan igu soo marto oo barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur uuna kulansiiyaan ku kulana. Maskaxo cusub iyo maxay ahayday suugaan soo korayso oo cusub iyo weliba dee waxaad caqligiiniibaa dadka usoo bandhigaysaan baa la odhan karaa, iyo maskaxdiinii oo aada soo tuujiseen ood iyaga ku hoga tusaaleynaysaan oo wax ugu sheegaysaan oo qaar jacayl yihiin oo qaar waano yihiin oo qaar siyaasad yihiin oo dee bulshadiin baad ka hadlaysaan. Marka horta maskaxaha dhalinyarada ay soo koraya Allah idin barakeeya ayaan marka horeba idin leeyahay. Marka xigtana waxaynu iska gudageli doonaa barnaamijkeena. Gabay la yidhaahdo Hungo ayaan jeclay inaan ugu horreysiiyo. Gabayga Hungo xillimaad hal abuurtay, siduu kuugu dhashay? Hungo had iyo jeer waxaynu naqaanaa wax dee maxay ahayday lagu hungoobay oo dee qofkaasi wax la waayey oo kale Ha, wax la waayey oo kale.
Sidii la doonayay ahayn. Walaal, waad mahadsan tahay. Gabayga Hungo waxa weeyaan, sida magaciisa ka muuqata, wax wixii aad filaysay noqon waayey. Waana gabay aan arrimaha siyaasadda kaga hadlay. Marka laga soo bilaabo ilaa lixdaneeyadii taariikhda, waxaad moodaa in siyaasiyiinta badankooga lagu hungoobayay oo bulshadu aanay wixii ay ka filaysay aanay kusoo celinayn. Marka 2019-ka akhirkiisi baan gabaygan hal abuuray.
Waa Siyaasiyiinta Soomaalida markaa.
Siyaasiyiinta Soomaalida ahaa, weliba badankooga. Marka gabaygan wuxuu ka warramayaa berigii dee xornimada waa loo soo halgamay ilaa iyo 50-aadkii, 60-aadkii, markii lagu guulaystay kuwii gacanta loo geliyey badankoogu, ma odhan karo waa dhammaantooday, waxaad moodaa inaanay sidii la moodayay aanay noqon. Marka gabayga Hungo wuxuu soo bandhigayaa Ha, bulshadii inay ku hungowday.
Oo bulshadii ku hungowday.
Sidoo kale wuxuu soo bandhigayaa bulshadu markay mid doorato ay ku hungowdo, isla kii un bay ugu celinaysaa.
Iyadoo laga yaabo sababtu inaanay ahayn jeclaansho ay jecel yihiin, laakiin ama hab qabiil ha noqoto ama hab caadifaysan, iyagan ka fiirsan waxay dooranayaan mid kale ama kiibay mar labaad ugu celinayaan ay hore ugu hungoobeen.
Ama isla mid kale oo kaa dhigma ayay dooranayaan.
ama kii Midaan waxba dhaamin ayay dooranayaan. Dabeedna hawshu halkii unba kasii soconaysaa, mar walbana dhibanihii waxa weeyaan bulshadii.
Waa tahay, hunga ayaan isku gudageli doona.
Walaal, gabayga hunga wuxuu ka bilaabmayaa: haada gabe beryahan waa anigaan hidinin waa dheere, waataan higaad iyo murtida helay warkeediiye, waataan ka haajiray tixdii heelka maansada ee qaar baa hunguri qaaday oo haash ku raadsaday, aan si hayn adduunkuma gateen hurinta xoolaade, horweyn geelma siisteen hibada laygu kunyaday. Haddii si aan furfuro oo tixiyo gabay u heensaysto, waa kii Hadraawiyo habkii macalin loodaane, wax badan baan higaago ka hadhay ha iyo wowgeedee, si hagaagsanii maqal afkaa diida hilaygiya. Hashii aan kulayl iyo haraad halasaha u jiiday. Marka walaal, hashaas waxa weyaan xornimadii, waa waxa weyaan u ekaysiin wey. Hashii aan kulayl iyo haraad halasaha u jiiday, hashii aan habeenada u dhaxay halistana u meeray, holiflow libaax iyo hashaan horor ka weeteeyey, gadi habar dugaag iyo hashaan nacab ka soo hooyey, bahal hoose iyo halaqashuu heeray boqontayda, habeenkii iyo dharaartaba hashaan daba haliilayay, hubka iyo rasaastii hashay huguntay baaruuddu, halyeeyada hashii loo diray diraca loo hooyey, halgankii hubaysnaa hashaan hebelada u aasay, halgankii hubaysnaa hashaan hebelada u aasay, hamash baad ka degi baan lahaa meel hirliyo dooge, hadhub baad u culan baan lahaa caanihii halab, haraadkaa ka bi'i baan lahaa mahurtadeennii, horseed baad u noqon baan lahaa dhiigga kii huray, hooyadii dhibtootaan lahaa meel hadhlay degi, meel hadhlay degi e. Maalintii hagaagtay hadhuub caana laga hagay, waa markii xornimada la helay wixii ka dambeeyey. Maalintii horaadada candhada kuraygu haaneeday, markii haweenkii iyo martidu ka hirqadeen ciirta, habaar midu ku dhacay baa hashii hoosu gowracay, qaar lagu hungoobaa helo haysta keligood, hadba koox heshiisaa cabdow hiigta naasaha, hubada rag miirtaa jiroo heensadoo dhamay, mahambeeyayaal baa heliyo qaar hunguri weyne, siyaasiba haraatiyey Axmedow halab kadhuurkeed, hadba nacastantii haystaba haan ka buuxsada. Halakiyo dhibaataa dhacdo heerma shacabkiiye, hawliyo kadeed bay qabaan mahurtadeeniye, heryaduu siyaasigu duldhigay way ku hurudaaye, haraad bay ku nooshahay bulshadu huubo iyo ciil, haydaaro raagtuu shacbigu sii hadhsanayaa, hankeediina wuu jabay hadduu dhaadanaan jiray, meel laga hayaamuu ka helay horarku Muusow, iyadoo huqdii hore qabto haara laga jeexay, misna way ka hoostaa taladu waa halyaa badan. Hebel iyo qabiil bayna hoga tan iyo hebel iyo qabiil bayna hoda tan iyo Haabiil, hayb iyo iskala soocid baa heera abidkeed, nafta kay u huraysaa u qodogod iyo haadaan, halkay shalay ku dhimatay haddana dabada haysaa, halistay doraad quudatay halabsanaysaa, markase uu siyaasigu hodee hootada u qaado, halbowlaha markuu jaro midkay daba haliilaysay, markaasaynu hiiftaanka iyo hogun bilownaa kaynu dooranno xitaa markaa waxaan ka daba bilaabaynaa un haddana inagii unbaa haddana dib u halahalayna. Hankeeduna halkaa kama kore, waa habkii weli hilinkii kuwii hore mareen kama habaabaan, hayaanan horseed wadanin baan hore u guuraa, halka ay abeesadu gashaan dabada haynaa, mid hoggeenna qodayaan inagu hadhac u waabnaa, midaan soo hambay garanin baan hilibka siinaa, hungo iyo abaar baan ugbaad hamasha moodnaa, hadh cad baan waddada guusha iyo hilinka seegnaa, habaar iyo inkaar wada socdaan hadiyad moodnaa, hindisaan bilownaa haddana waan hanqarannaa, hiil bay ka doontaa midkii hooyadee dilay, hambadeeda kii cunay ayay hanad ku sheegtaa, hoggaankan u dhiibnaa hudeec nacas hareed weyn, marka aynu hognaan haddana hiifka badinaa, hore socodka shacabka iyo waad ka hogataane, halka qayrkiin degay iyo wanaaguma hilowdaane, hawadaa rag baa koray intaa hebel u doodaane, hirka sare badhgaadhaa jiroo seestay heel sare, heel laga hayaamay hawada niman ka jeexdeene, idinkuna habaas laga tegaa heerya dhigateene, hilinkaynu haynaa ma aha horumarkeeni, waa halkaan kusoo hooban iyo halasbacaad weyn, wa dhibtay ku hoobteen kuwii haybta caabuday, waa hoggii Iblays noo qodiyo dhib iyo hoogiye. Hadhaagii mid laastiyo midaan shilin hambeynaynin, waa siyaasiyiinta. Hadhaagii mid laastiyo midaan shilin hambeynaynin, hadal shacabka kala goynaya halis la buunbuunsho, hareerta daydoba halasuhu shacabku daaqaayo, hooyada dhibaataysan ee dawga ku haraaday, haliyada intay tacabireen haadku ku casheeyey, hablo dabadda aadiyo haween habaqle aynfaaday, hanka jabay hungada joogta iyo habowga jiidhkaygu, waa waxaan hurdada uga kacayna hayaano, waa waxaan habeen iyo dharaar heeganka u ahaye, waa waxaan haween uga tegiyo hoodo iyo luule, hal waraabe cunay baan cabdow soo hel leeyahay, bulsho hagamsanaysaan habeen soo hag leeyahay, hiil baan u gelayaa daduu jabay hankoodii, garashada habowdaanu ahay hoga tuskoodii. Mid hantida dadweynaha dhaco halaqa mooyaane, hambadii mid laasjiidhur waa horora mooyaane, mid xumaanu heesoo naxliga huriye mooyaane, mid humaag qabiil iyo dulmiga ku hadra mooyaane, hudeec iyo magaan nacasa iyo haciga mooyaane, miyaan qaar hagaagsanima dhalan? Waa hal yaa badane, hanadaba miyaanay noo kacayn? Waan hiqleenahay. Hadalka iyo guubaa badan koru hadaaqayo, halka aan ka digayo waxaan halis tilmaamayo, dhagaha uma hoogaamiyaan mahurtadaydii, handaba la ruux dhaamiya hawl ka bixi waaye, inkastaanay hawraarta iyo dhuganin hiilkayga, hilbaa iigu yaal oo halkan ka dhashay weeyaane, inta aanan hoyan waan ku wadi maanso iyo heese, ku hanooni eebow xaqa lagu hagaagaye. Bulshayahay horaa loo socdaa tacabo heensaysta, bulshayahay horaa loo socdaa hebel ku faandaaya.
Bulshayahay horaa loo socdaa, haysta dhaqankiina. Bulshayahay horaa loo socdaa, horumar taam yeela, hadhub caana geel aana dhaqan ha isku layninae, gacmo hoorsi iyo liidnimada kuma hodmaysaane, waxba ha u hayaamina, qurbu waa huq iyo daale, hooseynta diidoo dad yahow yeesha hadaf muuqda, hami oo wuxuun curi, nimcaad ka hirqan doontaaye, halis iyo dhib baa loo maraa heerka nololeede, hawlyari qof gaadhaa ma jiro hiigsiguu raboe, halgan nolosha loo soo maro oo heeraraa jiree, hinqadoo ka kaca, waxaad degteen goob habaas badane, haddii kale halkiinaa fadhiya waad hawiranteen.
Haddii kale halkiinaa fadhiya waa hawiranteene.
Hawlan.
Maasha Allah, waxay ahayd gabay wuxuu ahaa runtii dee ka hadlay bulshadu waayaha ay ku sugan tahay. Bulsho kastaaba geyiga Soomaalida meeshay doontaha ku sugnaatee, iyada ayuu si dhaba u taabanaya. Halka aynu ku sugannahay buu si dhaba u taabanayaa, meelo kaleu si dhaba u taabanayaa, dee guud ahaanba wuu ka hadlaya. Maxay ahayday in bulshada uun ay dhibaatada ku dhacdo. Shalay maanta dhaanta, haddana ku kaloo kii ka sii daran baa loo soo cimaamadaya, haddana shalay maanta dhaantay, ku kaloo kii ka sii daran baa loo soo cimaamadaya. Waxaan filayaa gabaygaasi inaan waxba reebin oo dee haddii kale habaaska fadhiya.
Haddii kale halkiinaa fadhiya waa hawirant.
Haddii kale halkiinaa fadhiya waa hawiranteen. Waxaan leenahay fadhiina ka kaca. Waa tahay Cabdiraxmaano. Waxaynu ku xijisan doonaa maanse la yidhaahdo Mahadho. Mahadho iyadana xillimaad alla abuurtay?
Walaal, suugaantaydu maadaama aan dhowaan soo bandhigida bilaabay, waxay u badan tahay 19kii iyo 20gan intiisan laga gaadhay.
Waa tahay.
Isagana 19kii baan hal abuuray. Runtii qiso ayuu leeyahay, aan qisada keliya ku koobnayn. Qisadaas waa qiso maalin walba suuqyadeena iyo magaalooyinkeena ka dhacda. Inta badan waxaa dhacda bahalkan la yidhahdo qaadka, waa ta ragga badankoogii lagu imtixaamay ay ku fooraraan. Bahalkaasi dhibaatooyin weyn ama hooyooyin badan baa dhibane isaga u ah, oo ninkii ka mas'uulka ahaa ee loogu talagalay inuu xilkan qaado uu ku dayacay. Marka barnaamijka kooban ee qisadaad bay u dheertay, laakiin anoo soo koobkoobaya, waana qiso inta badan dhacda. Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo waddooyinka mid Hargeysa kamida marayna oo meel dalcada weliba ka baxayna, ayaan waxaan aragnay qof dumar ah oo kaaryoon muus ku riixaya. Deedna muuskii baa ka daatay, meeshana dalcad bay ahayd. Marka ninkii gaadhigana wadan ku war halkaa inoo joojiyo aan la soo muuska la soo guray. Inankii wuxuu nagu yidhi meesha halkan waa dalcado, gaadhigu istaagi maaye, ina mariya.
Aan dalcadda horta ka baxnay.
Dalcadda ka baxnay.
Waa tahay.
Marka waxaan ku halkaa noogu yar qabo, aniyo nin kalaa degnay, muuskii baan la soo qaadanay. Marka sheekaana dhex maraysa. Marka inan baa la moodayay saan markii hore moodaynay, laakiin markii gadaal dambena waxaanu gadaal ka ogaanay. Markaan u tagnay waxaanu islahayn hadday ugu badato waa inan dhowr iyo toban jira, laakiin waa marwo ayay noqotay markii dambe, sida waraysiga aanu markii dambe aan ku ogaan doono.
Waa tahay.
Gabadhii baan wareysanay. Markaa ninkii kale ayaa muuskii riixay oo anigana xoogaa iga itaal roonaa ayaa dalcadii muuskii ka saaray.
Waa tahay.
Marka inantii baan waraysi yeelanay. Markaa waxaa la yidhahdaa halabuurada iyo wariyayaashu xag ba iska shabahaano. Waxaan ogaaday bal waxaan isku dayay bal inaan hadda waxaan sababtan iyo Ha, waana cadceed aada u kululna runtii way dhacayso.
Aad iyo ogaato qisadan ay u riixaysa muuska xilligan. Waa tahay.
Dabeedna waxaan ku idhi maxaa kugu kalifay? Oo marka waxaan qiyaastii dhina malatalo dee kolley dhib baa jirtay, bal dhibta ogow. Marka waxay tidhi qisa dheer dheer bay ka sheekaysay. Waxay tidhi waxaan ka dhashay reeraha dhexdhexaadka ama Somaliland ba la odhan karo waa hodanka. Inan baanu isjeclaanay, show inankaasi balwad buu lahaa. Marka iyadu si fiican balwadda umay ogeyn. Laakiin reerkeodii way u diideen nasiib darro. Waxay reerkii way diideen, anigu waxaan goostay inaan inankii raaco.
Waa tahay.
Marka reerkii weji umaan soo dhigan, sidii baan ku raacay. Laakiin nasiib darri ninkii wuxuu noqday nin qayila oo maxaan ku dhahday gurigun iska horda.
Nolosha ka dhacsan.
Noloshii ka dhaca. Laba carruura baan u dhalay, labadii carruura ayaan muuskan iyo hawshan ku masruufaa.
Waa.
Dantuna waxay igu kaliftay inaan isaga maxaan ku dhahday weliba waxa taa sii dheer bay tidhi ilaa isaga
Maadaama reerkii uga soo go'ay, dantu waxay ku kalifaysaa inaan isaga dul joogo, labadii carruur ahana aan muuskan ugu shaqeeyo.
Kaas waayo xaafadda haddaan ku noqon lahaa weji baana berigii hore soo dhigay.
Aanan soo dhiganin.
Haddaan furiin ka dalban lahaana lafteeduna taasina ima sii dhaanto, waxaa nacaya waa la furay heblaayo, mar baa la soo furay, taasaa nacaya. Deedna weliba
Sidoo kalena waxay iska adkaynaysaa reerkoodii ay isaga uga soo go'dayo.
waxay iska adkeynaysaa. Ha, waxay iska dhigaysaa sidii mid nin wanaagsan haysata oo xaggaana is adkeyn baa kaga jirta.
Waa tahay. Waa tahay.
Deedna dhib noocaas oo aada u xanuun kulul, weliba labada carruurta iyo isaga iyadaa masruufta oo isaguna waa ilmo saddexaad oo weynuna guriga u jeefa.
Waa.
Weliba waxa ka sii darana bay tidhi.
Inan aada u da'yarna way ahayd sidaad ii sheegtay.
Ha, aad bay u daayareed runtii.
Waa tahay.
Waxaa ka sii daran bay tidhi, weliba saa iguma daaye, aflagaado iyo mararka qaar gacan ka hadal ayuu ii geystaa.
Waa tahay.
Sometimesna wuxuu igu kalifaa inaan qaadka u qaado, waan iska laalusha, isagii baan weliba qaadka usii qaaday.
Oo aan iska laalushaa.
Waan iska Laalusha. Deedna dhib noocaas ayaan ku suganahay.
Cajaayib.
Marka qisada waxay u dhacaysaa wada sheekays, anigii gabadhii wada sheekaysanayna oo maansaysan markaa wey.
Sheekadii idin dhex martay weeyaan markaa.
Ha.
Waa tahay.
Markaa walaal maansadaas qisadaas ay lahayd, qisadu way dheertay laakiin waan dareemaya barnaamijku kooban yahay.
Waad inoo
Waxay ku bilaabmaysaa maansada Mahadho. Maalinuu kuleli jiro milicdiiyo hanfiga daran, dadku meel ka waabteen, qaar mukeefiya daarteen, qaarna fiilo muuq dheer maqsinada dhex joogaan. Anigiyo mataankaysoo kumaanu soo bixin marwo muuqa qurux badan. Maamo aan markaa idhi marbay curatay weligeed ama weli wax may dhalin.
Ama weli wax may dhalin.
Misna milicda bacadkaa lugaheeda maasho, weliba maahee kaaryoon muggiisa ah, muruqyadu ku daaleen, dhididkuna mijaha tegey oo rafaad ka muuqdo, murugana u dheerta.
Murugana u dheerta.
Waxaan idhi mataankii, maamadaad u jeedaa waa midaad la dhalatiyo marwadaadii oo kale, mar bireega ii qabo maanta qurana kay tahay dhibta aan la miisto muuska aan la qaade. Wuxuu yidhi marka waa conversation, waxaan odhan wada sheekaysiga dheer weeyaan.
Wada sheekaysiga dhex maray, haa.
Wuxuu yidhi mataankii, waa meerta waayuhu, waa mada la daale, maxaad qaban karaysaa, ina mari adduunka murugada la jaare. Waxaan idhi ma tegayo maalinta qiyaamaha mucsi ruuxii baantaa macaan lagu macsuumaa, taan maanta geystaa waa madhax dhigaale, mar bireega ii qabo hayla sii mushaaxine. Wuxuu yidhi mataankii, maqli maysid hadalko, waa meelahaagii, waa meelahaagaad maansada ka curisee, adigiyo Mukhtaardega muuskana la soo gura, wayno madasha oogada iyo waxaa micnaysaa.
Waa tahay.
Waxaan idhi mataanow maad seegin hadalko, waa meelahaygii iyo marinadaydan maansada ka curin jiray marka iyo murugta sheekada, marka ay umuuruhu iska wada murgaan baan ana midhaha tiriyaa. Saaxiib ma saaxiib mataanow, midho dhowni sii dhowr, waxaan mahadho soo fago ama miimli soo qoro. Marka halkaas waa markii saaxiibka isugu ay dambeysay
Aada ka degayseen.
Markii aanu gaadhnaa Mukhtaar iga horreeyo, karyoonkii milaalaa ku muquunshay xoogo cagta saaray marinkii. Anna hadal miskiin baan maamadii mar qura idhi, waa maxay kadeedkani, dhibtayaa mas-uulka? Maamadii ayaa tidhi iyadoo maqsuud ka ah muslimkaa u baxayo muuminka dhinaca kale way nagu faraxday dee culayskii baanu ka caawinaa.
Oo waa dee culayskii baa dee jiirta uga saarteen.
Iyadoo maqsuudka ah muslimkaa u baxayo muuminkaa lasoo diray, maalmaha kadeedkiyo wata murugta ciilko, qof macaanka nuugaa misna dacarta leefee, amba malab hadduu jiro dhaaxaan mugaabshee, inaan maanta oonkiyo siliceeda maala waa mid ii dambayse. Markay intaa tidhi naxdin baa i mirato, hadalkan la maago. Mukhtaar oo maqlaayaa yidhi, maama Nuuray, waa maalmo dunidee, maxaad kugu kaliifaa dhibtan ula mataan tahay? Taariikh mug weyn bay mugmug noogu sheegto, mid mid noogu sheegto. Maamadii waxay tidhi, man iyo ubax baan ahaa, magool laacaan ahaa, ulaaxda haweenka iyo munada dumarkaan ahaa, milgiyo sharaf baan lahaa, muuqana waqal baan ahaa, hablaha maantiyo da'deeda daruur ka mudhaan ahaa. Man iyo laac baa i hoday, jacayl keli igu marnaa ayaan wadar moodayo. Markaan daminkii ku dhacay, maamiyo ehelkii ka tegey, madaxa qoolkii la galay, meelaan u noqdaana jirin, xaqiiqdii baan mugaafshay. Muunida waagaan kacaa, markay dadku wada hurdaan anigu waan meerayaa, misena milicdaan maraa, markay dadku hadhac galaan anigu meel uma hoydee, muuskiyo khudradaan gadaa, mirtaan gurigii tagaa, mataanaha aan dhalaan iyagoo muddo goomanaa cuntada meel ugu ridaa. Markay ereygaa ay tidhi ayaan mooraal jabo, maankayga waxaan ka idhi, malaa mudanii qabiyo mas-uulkiibaa dhinto, murugtu waa ceel shishee, meel baa qoomane ka daa, warkuwa milil buu kaashay. Markaasaan is idhi malaa agoon bay ku korisaa.
Bal May ahayn aada soo faqdaba warkeeda.
Inaad sheekadan gasho may ahayn qisada.
Waa tahay.
Misena waan dhiirado, waxaan idhi, muuqsanay, miyuu baxay xaajigii mataanaha aabahood? Markaasay tidhi, niyahow, ma dhiman, ma dhiman aabihii dhalee, markii aan soo kalahay isagu hurdo wuu maqnaa. Misena waan sii warsaday, miyuu yar xanuunsanaa? Markaa mar kale waxay tidhi marwadu, maya, wuu nabad qabaa, muruqu geedkaa ka weyn, midhkaa muu qabo duqiye, mirooga qaadkuu cunaa, murqaankuu qaybiyaa, xilligan maqsinkuu hurdaa, xilligan maqsinkuu hurdaa. Markaan gurigii tagu dagaal ii miisayaa, haddaanan mijintiisa siin anaa milgan maalintaas.
Haddaanan mijintiisa siin anaa malgan maalintaa.
Anaa milgan maalintaas.
Waa tahay.
Dhibtaan soo maray ma oga, macaan kama helo jacayl, masruuf ima siin waqay, mariin hadalkiisa daa midiidin sidaanuhu canaan igu miisayaa. Markaan muusanow ilmeeyo ayaan misna dhowrsadaa inay ummaddu i maqlaan. Mustaqbalka balkiisii dhacay ayaan u madiixayaa, jacayl murgay baan rabaa inaan midhihiisa cuno, miftaax qufulkii lumaan badweyn la dhex meerayaa.
Nin aan miridh iga fikirin ayaan maskaxdayda iyo maankiyo qalbigaba ku xidhay. Naftaydu markay dhibtooto rajaan muska soo dhigtaa, xanuunka markaan dareemo qalbigaan maaweeliyaa, ceebtaan mara saarayaa, heblaayo mar baa la furay. Inay nacabku inay ii maqlaan ayaa murjin igaga daran. Murqaanku raggoositow, markaa intaan raggii unba kula hadlaya. Murqaanku raggoositow, mas-uuliyadiini meeday? Murqaanku raggoositow, marwadii aad guursatiyo midaad qabtay yaa masruufa? Miyaanad xil qaadin culus? Miyaanad mas-uul ahayn? Miyaanad aqoon lahayn? Miyuu kaa lumay damiirku? Murwadaad qabtay oo dayacan sidaad u murqaamaysaa? Murwadaad qabtay oo il daran markaad hurdo seexanay, miyaanad garaad lahayn? Markaad iyadoo dhibtootay mirtiyo saqda dhexe dilay, miyaanad tamaam ahayn? Miyaanad maqlin? Miyaan qalbigaagu nixin? Maamadan dhiban ee dayacan maxaad uga oohisaan? Middaa hoy wada gasheen, manfaaciga wada cunteen, markaa guulguulaysaan, murugta ku abuuraysaan, miyaydaan diinta dhigan? Miyaydaan aayadaha hadalka maqlin Eebe yidhi: masruufka haweenka siiya, macruufna ku dhaqa wanaagsan? Markaa waa aayad intaas intaa. Ragga maanta joogow, ka xishooda mowlaha, ha dayicina maatida, xilkaa madaxa saarteen, macbuudkiina kaga baqa. Waa maalmo dunidiyo, waa maalmo dunidiyo duniduye, magac dunida kaga taga, aakhirana u meeldaya.
Aakhirana oo meel daya. Waa tahay, maaso qiiro badan bay ahayd oo sheekadii ka horeysayna ay aniga si weynii taabatay. Cabdiraxmaan, waan jiridhicoonayay intii de sheekadii idin dhex martay, marna ay maansaysnayd, marna ay sheeko caadi ahayd aad iiga sheekeynaysay. In aad bay u daayareyd baad tiri, laba dhal bay ahayd. Weliba haddaanay isagana mishinta qaadowgeeni maxay ahayday dee iyadaaba malgan oo maalintaa uu dilaya.
Maalintaas u dilaya.
Maahmaahii hore de kolley Soomaalidu maahmaaha hore u dhamaystay, waxay odhan jireen silic ku nool sida guursataa dhaanta. Maansadana waxay igu dhex jirtay, waxaan ka masuugayaa malaha in la yidhaahdo heblaayo waa la furay.
Ayaa marjini kaga daray.
Ayaa marjini kaga dara. Markaa hadday inuun inantaasina maqlaysa, waxaan leenahay silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Kolley gabayba gabay buu ama maansaba maansay kasii mugiyo miisaan badan tahay. Tanina waa ka dareen badnayd tii hore oo maxay ahayd dareen gaara bay xambaarsanayd. Weli waxaynu ku guda jirnaayo inu bartanka ka dhex mushaaxaynaa barnaamijkii Hidda iyo Hal Abuur. Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan oo Wadani loo yaqaano ayaa marti inoogu ah. Badweyntiisa suugaanta ayaynu hadba dhinac ka midhaysanaynaa, mar siyaasadaynu eegaynaa, mar murugooyinka iyo mahadhooyinka dunida ka dhacaya ayaynu eegaynaa, marna hoos baanu idiin soo dejinaynaayo waxaan idin leenahay intiini murugooteen amba ka mid ka ahaa, bal hoos haddana usoo dego oo gabay la yidhaahdo Doog Jacayl, bal hadda nagaga baabi murugadii.
Walaal, waad mahadsan tahay Hibo. Gabaygan Doog Jacayl waa
Haddaan isba nagu sii kaakicin bade.
Isaga laftiisu doog marka la idhahdo waa nabar kugu soo kacbale doog jacayl.
Laakiin kolley haddana waa jacaylo, waxaa laga yaabaa inaanu halkii hore kasoo hoos uga soo daadegay.
Halkii hore Laga soo degaya arrimihii bulshada uu kasoo yarahay.
Aada iyo aad.
Gabaygan isaguna qisada aada u kooban buu lahaa. Beri doorashadii annagoo commissionka ka shaqeyno Ceerigaabo joogna ayaa ninaan asxaab Doorashadii u dambeysay ayaa marka gabaygan waa 2007kii gabayadeeda ugu horreeyay ku jira.
Waa doorashadii u dambeysay. Waata.
Marka ninaan saaxiiba nahay ayaa oo Facebook meelaha iga arkay ayaa i arkay, deedna wuu i gartay. Waa niyo beryahan waxaan doonayay inaan aanu kulane, bal warrano, deedna waa is wareysano. Wuxuu yidhi niyow qisu markaa iga sheekeeyay jacayl hoo isaga ku dhacday oo gaaban oo weliba dhacdo wadatay. Markaa wuxuu iga sheekeeyey inan ay muddo wada socdeen, ay xidhiir lahaayeen, deedna jacayl aada u daran uu qaaday. Marka waxyaabaha igu kaliifay gabaygana curintiisa sababtoo waxaa kamid ah qisa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi inantaas dee si joogtaa baan war u kala heli jiray. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi telefoonkeygii baa damay, deedna show aroos bay tagtay. Markaa war baan ka waayay, deedna waxaan is idhi gurigeygii ugu tag, iyadoo habeen weliba anigoo safar ka soo gelay buu yidhi xilli dambe tahay.
Ayaa idhi gurigoodii tagba.
Gurigoodii tag.
Haye.
Haddana waa ku dhiiran waaya inaan albaabkii garaaco, war xilligan intaad reer garaacdo loo dhamaysid heblaaya meede, maxaad arrinta ku sababaysa? Deedna wuxuu yidhi safarna waan ka imi, waan iska daalana, halkii baan muddo joogay, sees yaroo ku dhow halkii baan ku gamay buu yidhi.
Seeska laftiisiiba.
Seeskii laftiisa aan ku gamay.
Cajiib.
Sheikhii markuu daakiray eedaankii baan ku toosay, deedna Halkaasuu ku dib jiray.
Halkaasuu ku dib jiray. Alla ile jacayl loo dib jiray dhe.
Jacayl loo dib jiray.
Haye.
Waa adduunye, waxay maalmuhu isrogaanba wuxuu inantii jacaylkii siday ahaan jirtay way isbedeshay, way igaga baxday.
Way kaga baxday.
Ha.
Halka aan kaa dhex gala, Cabdiraxmaan oo Ragga waxaan leenahay kiina la jeclaaday loo soo go-aano waa kaasoo dumarkii dee mahadhadaasuu ku reebaya, kiina laga tagaana waa calaacalaya. Bal dhinac isugu luga duda horta marka hore.
Waa su'aal isweydiin leh. Laakiin bini aadamkii waa sida faraha u sinayno. Wallahi mid waliba waayihiisu leeyahay.
Ayuu wataa.
Markaa labada dhan in laga sasano maaha.
Kaas Kaasna nabar gardarra Ilaahay oga dhiga ragga.
Nabar gardarra Ilaahay uga dhigo.
Waa tahay, aad ku jirta adiguna.
Dabcan. Deedna wuxuu gabayga ku sheegayaa dhibtii uu usoo maray. Marka wuxuu sheegayaa deedna markii ay kaga baxday Ha, ama seeskii u seexday, markay kaga baxday inuu xitaa waxba u dhigan jiray, waxbarashadii joojiyey, in ama teedkii iyo cuntadii uu jaray, dadkii la xidhiiri jiray jaray.
Ilaa seeskii u seexday. Oo waaba dhaba bahalka dadka ama teedka uga xidhaa.
Dabcan saasay yidhaah.
Waa tahay.
Waxaa kaloo uu kusii sheegayaa in xitaa mar la yidhi ninkan de waa xanuunsanaya, xanuunkiisiina dhakhaatiirtii markay saari waayeen qur-aan lagu akriyay oo la cilaajiyey oo ninkii hawl dheer la mariyey, warkiisi dad iyo dibad gaadhay. Marka intuu intaa kasoo warramo ayuu weliba intuu dambeysay wuxuu ku sheegaya inaanu sidaa kaga hadhine, inkastay dhibtaa u geysatay uu leeyahay haddana bal soo dabaco sidii hore.
Soo dhaan.
Soo dhaan.
Waa tahay.
Markaa gabayga walaal inaha qisadaa koobanna uu lahaa.
Waa gar.
Gabaygu markaa doog jacayl wuxuu ku bilaabmayaa: dejiyey daraadda maxaan seegay danahayga anoo tayda daayacay, maxaan taada kula doonay, adigoo sariir degay maxaan doox cidlaa seexday, adigaan dareen qabin maxay diifi iga daashay, daraaddaa maxaan dood galoo dirir u qayshaartay, dabinada cadaawaa maxaan dalaqidhoo dhaafay, dadka kale maxaan dayriyo doonay araggaaga, dumarkaba maxaan wada nocoo diiday hadalkooga, dareenkaagu inuu jabo maxaan damaqa kuu diiday. Markaa sidii u xanaaneyn jiray markii hore ka sheekeyn. Dareenkaagu inuu jabo maxaan damaqa kuu diiday, xumadii ku daartaba maxaan kula dareemayay, adigoo damaashaa darteed farax dekeynayay. Waa markay arooska tagtay.
Arooska ku Maqnayde.
Ha, adigoo damaashaa darteed farax dekeynaya, telefoonku goortuu damay aan tebo dabuubtaada maxaan baadidoon soo galo doonay araggaaga, dubjirada sidoodii maxaan deyr cidlaa joogay, markii shiikhu daakiray maxaan deri kasoo toosay, daranyada maxaan awadaa silic kasoo doogay.
Silic kasoo doogay.
Dadka kii garaad yari muxuu doqoni moodayay, sidii ruux la doorsaday maxaan kugu dul meerayay, daarta aad ku nooshahay maxaan joogay darafkeeda, duruustiiyo tacliintiiyo maxaan dhigashadii daayay, imsaan daraaddaa cuntada dacal maroo diiday, anaan duray xanuun qabin muxuu doormay midabkaygu, dabiib iyo wadaad iyo maxaa culimo lay doonay, daafaha magaalada maxaad adigu haasaaway, debadaa kulay tahay muxuu duulay hadalkaygu.
Duulay hadalkaygu.
Deeleyda maansada maxaan ararku deeqsiiyey, maxaan duurxul awgaa qorodaaha hadal saaray, diirka maxaan ka rogay xaaje aan dadayay muuqeeda, fariimaa la daawado maxaan hadalka soo duubay, doc kastaba oo dhahaa maxaan dirayay weedhayda, daybaa qadhaadh iyo maxaan dacar ka soo daalay.
Dacar ka soo daala.
Deelqaafku wuu dhici karaa weliba isagii iyadiibuu u cudur daaraya weliba, waayo qofka wax jecel waxa la yidhahdaa haddii uu qofku 1000 sababood ku khaldamo, sabab buu u raadiyaa qofku uu leeyahay waad ku saxsan tahay. Deelqaafku wuu dhici karaa door kastay tahaye, daayin baan gafine aadmi waa wada ilduufaa, inkastaad dubaaq iyo qalbiga dakhara gaadhsiisay, inkastaad naftii kuu diray duhur cad naafaysay, inkastoo kalsoonidii duntoo daacaddeed laatay, misna weli halkii aad degtaa deyr ku leedahay, waagii dilaacana qalbigu way dirqiyayaaye, inta aanan diiwaanka gelin dunidu faallayso, ama aan daluuntii iyo qabriga magani lay doogin, soo debec wadnii aad degtaan samirku deeqaynayna.
Samirku deeqayne. Inta aan ama dee lay boddegin ama aan buugaag iyo dee sheekooyin layga qorinin, ummadda ifaalaynin, Halkudhig layga dhigan, soo dabac baa mar kale aada leedahay.
Layga qorin, sidii cilmi halkudheg layga dhigan.
Waa tahay, taasina doog jacayl bay ahayd.
Doog jacayl.
Oo iyadu intoo dee iyada lafteedu inkastay damaq badan tahay oo qof jacayl ku dhacay oo haddana qofkiisii waaye aana waaye yarayn, hase ahaatee mahadhay inaga soo daadejisayoo meel dhaxayna keentay.
meel Dhexayna.
Waa tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hidde iyo Hal Abuur. Waynu kusii socon doonaa maansooyinka iyo gabayada aada leedahay ad caawa ugu tala gashay inaad bulshada la wadaagto. Maanse la yidhaahdo Tusmo. Tusmo kolleyba waxa weeyaan dee meel lasoo tusmeeyeyo, waa qorma un soo saa ma noqon kartaa waa?
Inahaasay ku dhowda, magacna way noqotaayo, magac dumarka loo bixin jiray oo Tusmo iyo Haa, loo odhan jiray.
Loo odhan jiray. Waa tahay. Marka waa magac inaneed baabad adigu uga jeeda.
Marka waa magaceed oo adigu wuxuu ku dhex jiraa maasay ku dhex jiraa moogta ka waa magac suugaaneed.
Waa garta.
Marka
Oo iyadana inan baa loo sameeyey.
Hibo inan baa loo sameeyey.
Waa garta.
Bal ama inan kasoo qaado ama nin kasoo qaado, bal ka waran qof uu jeclaayo uu xidhiidh jacayl ka dhexeeyey oo markii u dambeysayna arrimahooda meel wanaagsan isaga marayeen. Haddaad social media ka aragto hambalyadiisii arooska
Waa tahay dee.
ama hambalyadeedii arooska
aad ka aragtaba, dee malaha qofka maalintaas, inkasta oo dee dhibaatooyinku kala badan yihiin, laakiin maalintaa malaha qabar uga weyne ma jirto.
aad ka aragto, Khabar weyn ma jirto. Marka taasi ka waran. Marka guud ahaan waa qisooyin inta badan iska dhaca.
Laakiin tan lafteedu mid waaqiciya.
Markaa ma mala awaal baa mise mid qof ku dhacday bay ahayd, mise adiga laf ahaantaada bay abwaan ku taabanaysaa?
Tan lafteeda mid waaqiciya bay ahayd. Ninbay sidan oo kale ugu dhacday. Weliba waxa usii dheeraa nimana asxaab ahaayeen oy hoos ka tuur lahaayeen baa markii ay ogaadeen xiriirkoogii hore way ogaadeen ka dhexeeya. Markii ay social media ka arkeenna isagii bay jees jees ka dhigteen ninkii oo
Waabay usoo taageereeyeen ba hadday doonaan.
Intay usoo taageereen weliba soo garaaceen, kuna war hebel oo maxay. Markaa wuxuu sheegayaa isagu marka hore calaaduul umuu arag hambalyada, laakiin saaxiibadii baa usoo sheegay oo yidhi war wafti hebeliyo sawtaalkan laga hambalyeynayo. Wuu galay, wuu arkay. Markaa wuxuu odhan lahaa iyaga, wuxuu ku odhan lahaa iyada, wuxuu ku odhan lahaa xaaladda suu yar cabiri lahaa.
Ayaad adiga cabirta.
Ayay maansadu cabiraysaa.
Waa.
Markaa waxa weeyaan waa 2000, waxa weeyaan 20-ka 2020-ka bishiisii koowaad ayay maansadan. Marka wuxuu odhanaya: telefoonka baas iyo taarka iyo fariimuhu matiiraanyadayday tahan iigu sheegeen. Rag wuxuu la taahaa ama tala ka hoostaa waa tuu jeclaayoo meher lagu tilmaamee, ma itaabtay anigana matahniya dhambaal baa toos laygu soo diray.
Mataaniyo dambaal baa toos laygu soo diray.
Waa tii lagu soo taageeray.
Waa tahay.
Anna caawa toostiyo tafantoofka igu dhacay, doqon ha igu tooqee, ruux tala qabeen iyo 70 oda jiray wuu tilmaami karayaa taladayda ciirtiyo warka igu tidhaahdeen halka uu tumaatiyey.
Halka uu tumaatiyey, war inaadeer oo aan meelaha kale ka maqlay idinku ma iga aamustaan buu leeyahay.
Ma iga daysaa.
Haye.
Ha yeeshee tabaalo wuu isku yar qaboojinaya suugaanta inta badan waa isku yar qaboojinaya.
Way u taallaa markuu ka goosan doonaa.
Ha yeeshee tabaaluhu waa tu ii qornayd oo maaha tala is eegtaye, inaan tolo xanjaadkoo samir taabo mooye matawaawacaygaa taariikhda soo celin. Tan imka calaacalo dee calaacalo waxba soo celin maayo.
Waa tahay.
Matawaawacaygaa taariikhda soo celin, matix iyo odhaah baa arrin tegay ka daba tegi nagaato, taash caawa xidhan baa tiraabtaydu gelaysa.
Tiraabteedu gelaysaa.
Ha yeeshee tabtaan ahay halkan caawa taagnahay, taariikhda guunkaa taydu uma horreynine tobanaan kun baa dhacay. Waana tale Ilaahay, mar waxaad tirsanaysaa inay tahay barkumataa.
Inay tahay barkumataal, war waxan way iga horreysay iga daaya buu leeyahay.
Horena way u dhici jirta oo Calaf baa ka adeegay buu isku samaysiinaya.
Waa tahay. Wax maanta ugu horreysay maaha macaawaba.
Tan unbaa qornayd oo nina kama tallaabsado tuu Eebe meel dhigo, waana tamarta aadmiga iyo taagta noolaha waxay tacab ku bixiyeen inay taabi waayaan.
Inay taabi waayaan.
Waanse turunturoodaye tagoog iyo lukama jabin.
Waa.
Inkastaan tusmaysto tobanaanka qurux badan tartan laygu soo xulo, ama se aan tiri igu egtimuu dhabarka joogaan toddobaad ku heli karo, inkastaan tu muuq dheer gaari dhaqanka toolmoonta kana iyada dheer caawa meher ku toli karo, inkastaan gu iga tegin tacabkaygu soo goyn timaatada Allah oge, kolba caawa waan tebi tiimaan ku caashaqay.
Tiimaan ku caashaqay.
Inkastoo waxaasoo ka dhami jiraan, kolleyba iyadii weli meel bay igaga taala.
Kolleyba iyadii waan tabaya, laakiin samir baan guddoonsan doonaan, qaadan doonaa.
Ha yeeshee wixii tegay nacas baa ku taagane, tii aan intan iyadii kula hadlaya, tii aan jeclaayee calafiga taxaabay waxaan kaaga tegayaa tani waa adduunyo kolley toban ma gaadhee, ku tanaad adduunko tunka ina masaaro, rabbi baan ka tuuge waqti kuma tumaatiyo tiiraanyo cudur iyo taws Eebe kaahay, farxad taamo iyo gool ku tallaabso weligaa, aakhirana tu khayrliyo togagii firdowsiyo ku waar taa nimcada badan. Saas ugu faataxay.
Gobonimo balaas raganimo. Waa tahay. Dee halkii dee qof gobi uu mari lahaabuu maray, u duceey nimankiina iska difaac. Iyadiina dee waa kaa yidhi dunida ku daanshood, adduunyada ku daanshoodo, inama dhabarka saaro.
Waa kaa yidhi, adduunyada ku daanshood.
Maxay dee u ducee. Marka wax khayr qabaa la hadna ku siiyo baanu leenahay adigana, oo sida aad iyada u hambalyeysay ayaan leenahay Allaha kuusoo horumariya adna wax wanaagsan.
Si
Kolley abwaanku dee dareenada dadka ayuunbuu ka turjumayo oo ka hadlayo qisooyinka agtiisa ka dhacayo inta badan wax ka sameeya. Waayo waxaa laga yaabaa maansada habeenkii markaad ama maalintii aad dee ama message ugu dirtay ama aad u sheegtay tiri qisadaadii taasaan ka sameeyey, inuu in badan oo aanu hadal aad tidhaahdo ku qaboobeen uu ku qaboobay oo uu maansadaa ka dhigtay dee wax ma garanaysaye uu nafta jal uga dhigayba.
Uu ku Rele.
Markaasi dee adna Allaha kaa abaal mariyo. Taasina tusmay ahayd. Isagoo barnaamijkeenu gabagaba kusii dhow, gabay la yidhaahdo Toobadkeen ayaynu uga sii gudbi doonaa. Gabayga Toobadkeen isagana xillimaad hal abuurtay se siduu ku curtay?
Walaal, gabayga Toobadkeen waxa weeyaan gabay sida magaciisa ka muuqata waa gabay diiniya.
Qofkuna dee bini aadan baynu naho. Nebigu wuxuu yihi kullu ibni aadan khadaa'iin wa khayru lkhadaa'ina tawaabiin. Bini aadamka oo dhami way gefaan, laakiin waxa ugu khayr badan ka soo noqda gefkiisa.
Way khaldama. Aada iyo aad.
Toobadkeenkuna wax kale maaha, waa gefkaagii oo aad kasoo noqoto.
Waxaa gefkii ha laga soo noqdo.
Marka Waa gefkii laga soo markaa qayb ducaa ah iyo toobadkeen iyo maalinta aakhiro iyo xoogaa buu yar taabanaya.
Ayuu ka hadlaya.
Gabay yar oo aada u kooban.
Waa tahay.
Marka walaal, gabayga toobadkeen wuxuu ku bilaabay: Allahayow, adaa tiir la-aan taagay samada, toddobaad waxaan gaadhin baa taagtay idilkood, kelmad baa tidhiye kaama gelin tacab wax sheegtaa.
Muxuu odhanayaa?
Dhulka adaa ku taxay geedihii iyo taallo iyo buur, timaha ka badan badaha laysaga tallaabaa. Inta aayad nagu teedsan baan tiro la koobayn, waa tilmaan qofka fiiriyaa qirayo tawxiid. Toobad dhaba Allow nagu dilo, diinta nagu toosi. Adigaa turaab naga alkumay teedka aadmiga, tamar malihin oo waxaanu nahay noole taag daran, toosna uma soconee mar baan turunturoonnaa. Qofkaad se adigu tabantaabisaa toobiyaa hela, tubta toosan ee buuna mari ku tawaawacay. Inkastaan tukado oo dadaal tacab u heensaysto, inkastaan taraawiixda iyo sadaqa taam yeelo, inkastaan tacbaan gaajo qaba taakulow fidiyo, inkastaan xaj tago oo sharciga toos u wada raaco, tirsa male haddii aanad aqbalin tacabka noolaaye. Tabantaabi eebow ma ogi taydusay noqon.
Taydu soo noqon.
Tunka dhididka tegay maalintuu timaha gaadhayo, tamar iyo awood maalintaan cidi ku tookhaynin, taajir iyo faqiir maalintay turug bannaan joogto, surwaal iyo ifkaa lagu toshaa maro tilmaan dheere, tin iyo cidhib dadkoo qaawan oo toonka wada jooga, tuna aanay tu kale fiirinayn tacabka noo yaala, tabaalaha xanuun kale markay taydu i cuslayso, itaageer Allahayow adaan keli ku tuugaa.
Adaan kali ku tuugaya.
Tan intaad dhex joogtaa tolnimo la isku tiirshaaye, tafiirtaad dhashaa maalintaanay taada dhuganaynin, tunka tii ku saartiyo markaan aabe talinaynin, Allow tayda uun bixi markay tuugma ku idlaato. Tabantaabiyoba ma ogi taydu say noqone, tugagii firdowsana egey tuugay keligaa. Laba toobiyuunbuu naflu kala tegayaaye, waa qaar naarta lagu tuuro oo taabudkood jabaye, iyo qaar nimcada taabta oo iyo qaar nimcada taaba oo taabta hodankiiye. Taan marina adigaa ogoo tayda sii qoraye, inaan se toobad laasimo anay waajibkay tahaye, taqabalkiisa adiga hayay taada noqotaaye. Allow tacab qasaar hayga dhigin naarta lagu tuuro.
Allow tacab khasaar ha iga dhigin naafta lagu tuuro. Aamiin baynu leenahay. Bishii barakeysnayd ee Rabadaana caawa in ay curanayso ayay u dhowdahay. Marka aamiin baynu leenahay. Ilaahay hainoo aqbalo ducadaasi, adna ha ku aqbalo, annakana hanoo aqbalo oo hainoo wada aqbalo. Waxaynu kusoo xiran doonaa barnaamijkeena maanse la yidhaahdo Xulad Caashiq. Maansada Xulad Caashiq, maansooyinkeenu caawa tiraba malaa saddex baa inoogu jira dhinaca caashiqa. Caashaqa iyo nolosha iyo noolahuna ma kala maarmaan. Xulad Caashaq iyadana xillimaad hal abuurta?
Walaal,
Ma qiso adiga kugu saabsan ba, ma mid madal awaalaba, ma mid dhacdayba?
Tani waa mala awaal, laakiin tiro male inta aynu aragnaa.
War. War.
Marka waxaan odhan karaa waa mala awaal, iyadu sababteedu waa mala awaal, laakiin caadiyan way dhacdaa.
War.
Horta xolodka waxaa la yidhaahdaa marka dabka la shidanayo, ha, marka dabka la shidanayo qori weyn oo aada u ololaya ayaa xolod la yidhahdaa.
Waxaa kulaylka. War.
Marka kana wuxuu ka waramayaa laba qof oo inta xidhiidh ka dhexeeya uu mid xidhiidhkii ka baxay.
Taas duduuc baad adigu Cabdiraxmaan inoogu soo xidhi doontaan koran doona, maxaad inoogu soo xidhi doontaa ilmada?
Insha Uu mid kaga baxay jacaylkii, deedna waa bini aadan, waxa la yidhahdaa bini aadamku waa sina kuma roone. Muddo kadib uu qofkii soo laabtay. Markuu qofki ku soo laabtay muddo kadib, laba midba waa suuragal: inuu isleeyahay mar kale, mar kalena dhaawac, waxaasnimadii lasii fogaatay.
Oo god laba jeer ka qaniin.
God laba jeer ka qabin, iyo in ba uu iminka daacad yahay oo nabsi soo celiyey oo iminkay daacad ka tahay, laakiin tii ma kala garanayno.
Nabsi soo celiyey.
Maadaama tii kala garanayn, waxaan aniga ii suurda waan ka fikraddu keligay bay ku saabsanta. Laga yaaba dadka qaar inay la qabaan inaa waxaa loo qaatay malaa inaad qofkaa tirahdo nin intii hore inoo kala gaadhay, hayna kala gaadhe, bal sidaa inagu kala faatahay ha.
Kala daa. Waa tahay.
Inta badanna sida gobonimada ku jirtaa waa qofku hadduu qof ay imika inta badan waxaad arkaysaa qof baa qof xidhiir ka dhexeynayaan, waa u dahabaluul, ammaan buu kala dul dhacayaa, cid uu adduunka la simayaa ma jiro. Lacag markay isku dhaceen opposite buu u rogaya, wuxuu leeyahay waa hebla iyadoo kale lama arag.
Balaayo
Laakiin taasi gobonimo maha. Gobonimada waxa weeyaan qofku siduu yahay isagu uu ahaa, wixii isbedelay meeshooda ha isbedelaane.
Laakiin qofku siduu marka horeba ku ahaa ha ku ahaado.
Dee ta kale qowl yeelo oo adigu dee waxbaad ka tiriye wixii uuna kugu marka wuxuu leeyahay inaad labadiiba marka xagga u dambaysana wuu u ducaynaya, wuxuu leeyahay Ilaahay labadeenaba haynoo soo
Waa tahay.
Marka wal maasada Xoolo Jecel waxay ku bilaabaysaa: xiisahan ku raacshiyo qalbigii aan kugu xidhay, markii aad xujaysuu xamaamtiisi qaatay, hay xodxodan nasiib baa xaggaygii u hiishay. Inkastaad xul dumar tahay, muuqa xuurarcayn tahay, xilkas iyo mas-uul tahay, xawalayda nool ee xaadir maanta joogtana xanaanay u mudan tahay, ha yeeshee xanmoogay qalbi kaa xaliil jabay, ha ku dayin xodxodashada, ha ku xiiqin kaa jaray maankii kugu xabeebtay.
Maankii kugu xabeebtee.
Nafsi xoolka jebiyaa xamil weyn ku saaree, xakamihii jacaylkiiyo xadhiggii walwaaleed hadduu xuubkii kuu go'ay, ama mawjad xoog weyn hirku kugu xabaadho, xeel laga hayaamiyo xeeb laga hayaamiyo xeelidaadku kula tegey, xeji soo adkayso xamiloo ha ii caban, xaggaagii ka jeestay amba xolodka caashaqa dhaaxaan xaraabo xarbi soo dhamaystay.
Xarbi soo dhamaystay.
Waa dhibihii uu soo maray.
Ninba waa markiisa baa laleeyahay markaas.
Waa ninba waa markiisa. Xumo iyo dhaliil iyo xagxag wayga garanuug, xaashee gobbaa tahay, xidigtii haweenka iyo gaari loo xishaa tahay, xiisaanka sagalka iyo xays iyo naq baa tahay, xuurarcayn asluub loo xishood lagu korshaa tahay, xigmad iyo halgaradkana xaakim baa ku siiyo, xeer beegti baa tahay. Wanaaggeedii buu qiray. Ha yeeshee xaggaygii soonigii xubbiga dhigay markii uu xildiid dhalay, ma markaan xabaalee xididada u siibaa xiisuhu kusoo loo Ha.
Xiisuhu kusoo luda.
Xaggaad iga wareentiyo xanuunkii qalbigu qabay, xanaftiisii may dhiman, xumadiisii may jabin, ruuxay ahaan dhiman, adaa nolol xabaalee, hay xiisin shalay baad naxash naxash igu xambaartee. Dhaxaan xabeebtee aan xayndaaba maansada, xidhiidhkii walaalnimo ha inaga xumaynine, iga daa xubbiga baas xabadkan ka gooye.
Xabadka Ha igu soo celin.
Ha igu soo celin. Ducan kuu xambaarshee nabsi kuma xumeeyo, xaaji kuu adeegiyo xila saamid geesiya, mid xaqaaga garan kara rabbigay ha kugu xidho, anna midi xaq dhowrtiyo xilkas gaariyaan helay.
Adna mida xaq dhowrtay xilkaas gaariyaan helay, oo mid baan helay iga daabaad leedahay.
Adigu intaadii hore ee inoogu joogto.
Waa tahay. In badan baan Cabdiraxmaan oo kusoo lahaa gabay hebel baan inoo soo qabtay iyo maase hebla ayaan inoo soo qabtay. Markan adaan ku siinaya, maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka inoogu soo xidho?
Walaal, arrimihii bulshada aan mar kale ku noqone, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo xidho maanse la yidhahdo duduuc.
Dudu.
Duduucu waa laga yaabaa dhalinyarta dambe inay Soomaaliga aada usii fahmayne, waa wax la qasbo.
Oo wax la qasbayo, la riixayo.
oo Qasab lagu la duduucayo, la riixayo.
Aad iyo aad.
Marka iyaduna qisa leed. Maansooyinka waxaan odhan karaa 90% qisay wada leeyihin.
Waan garta.
Oo inta badan waxyaabaha malaawaalku igu yaryahay.
Waan garta.
Inaan aanu asxaabnahay ayaa habeenii la soo hadashay iyadoo hiqda hayso ooyeysa.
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 Waad.
Waa naxay oo bismillah heblayo, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Oo adigu mar dambe ii jawaabto, deedna adigu waxay tidhi qisa dheer bay iga sheekaysa.
Waan garta.
Waxay tidhi inan baanu muddo 8 sannadood si baan xidhiir lahay.
Oonu wada sheekaysanayna.
wada Sheekaysanayn.
Ma 8 sano?
8 sano.
Dee marka hore qaldanaayeen. Haye.
Waxay tidhi iskuol baanu kasoo wada bilownay, imikana jaamacaddaanu ka wada baxayna.
Haye, way isku aragti bateen oo markaasay isnaceen.
Ha, isku aragti bateen.
Haye.
Waxay tidhi intaa inankaan soo wada soconay, iminka guur baanu ku heshiinay 2 bilood kadib inaan isguursano.
Haye.
Tii oy taasi meel noo tahay ayaa waxaa dhacday waalidkay waxay idhaahdeen nin baanu ku siinaynaa dibadda ka imanaya.
Iyaga ismabay nicina, waa lasoo kala dhex galay.
Waa Lasoo kala dhex galay.
Haye.
Waxaad soo wadayna ka kac weeyaan. Weliba aabaheed waxay sheegtay markaa inaanu hawsha uu yar xanuunsanaa, markaa aanu isagu tala kulahayn. Hooyadeeda tidhi ducooya habaar, odaygaa odhan jiray ducooya habaare, taantii baa tidhi ducooya habaar.
Kala dooro.
Kala dooro. Waxay tidhi sheekadii waxay socoto islaantii waan sasabay, way yeeli weyday.
Haye.
Oday adeerkaya baan xaggiisii u ciirsadaan, wax tidhahday arrintaas oo aanu hawshaasan ku jiray taa iminka Diyaarumay.
Diyaarumay.
Odaygina wuu u raaco, wuxuu yidhi ma jirto, hawshaasi way kugu dhacday.
Hooyuu ku raacay. Haye.
Ninkaasaad guursanaysaa.
Haye.
Deedna ninkana waa iska dadka qurbaa iska jooga, weliba aan fiicnayn Aynu nidhaahno wuu mudan yahay.
Wanaagsanayn. Haye.
Dee qurbuna iskuma wada jira, qaar baa dee maogtay marka hore sida halkanba qaar nolosha uga dhacaan ayaa xaggaana qaar nolosha Adigu ninkan kuma qanacsani, wax alla waxaan sameynao ma garanaya.
ayaa aad iyo aad.
Hooyana waxay tidhi xaaladeenu waa halis.
Ducaa
Odaygaad arkeen waxay duco iyo habaar.
Haye.
Qisooyin badanna way jiraan oo inan oday weyn lagu daduuco iyo mid kaa dibada laga keeno lagu daduuco, lagu qasbo, waxaasoo dhan way jiraan.
Dhibaato fara badan baa jirta.
Adigu inantii talo iyo xog badan oo aan siiyey kadib, waxa maasha Allah maanta waxay xaas u tahay ninkii iyadu doonaysay.
ay Waan gartay.
Laakiin waxaan dareensanahay in intaasoo qof oo hablood oo kale ay ku dhacday arrintaasi oo meel ay
Duduuca iyo dhibaatadaasi maxay qasabka
Ha, marka waa maansho yaroo kooban, waxay ku sheegaysaa inaan hablaa la qasbin, inaanay Odayaashii waalidiintu awood baa la siiyay iyagu ku bixin karaan inaanay xagga xun uga faa'iidaysane ay dee Eegaan ha.
Maxay ahayd? Aada iyo
Marka inahaa iyo duur xul yaroo ku dhex jira ayay soo bandhigaysaa maas.
ayay noqonaysaa. Waan gartay.
Marka walaal inahaa weeyaan sida Duduuc.
Waynu iska guda geli doonaa.
Wuxuu odhanayaa: da'da gabe ayaamahan ma dabuubin maansada, dardar waxaan lahaan jiray, darandoorintaydii deelaydii waan xidhay, dad markaan waayaan maansada ka daalee, maantana dabuubtiyo dooda iyo baanaha rag baa igu dirqeeye, doog igu maqnayd baa daaraanka kicisoo, damqashada dareenka iyo diirnaxa, damqashada ihaysiyo diirnaxa dareenka dabka shidanba oogee, afku hadal ma daaye, maantana baliga duub dunidoo dhan gaadhsii, dowladaha u wada sheeg, bal inay dareemaan dulmiga iyo waxyeelada dumarkii badh laga galay, bal inay u doodaan ama ay difaacaan ama duubacs ciidana dumarka ugu deeqaan.
Dumarka ku deeqaa.
Waxaa odhanaysaa Dumarka cid ka difaacda.
Bal in loo keeno iyo in ay dee cadaaladooda sugaan.
Cadaaladooda helaan.
Waa tahay.
Odayada duduuc iyo dulmigaa ku caanbaxay, bal inay afduubaan, jeel dala ku siiyaan, ama ay digniin culus dusha eed ka saaraan, ama inay xidhaan, ama ugu yaraan u digaan, yidhahdaan mar dambe inaan saa ku samaynina.
Ay u digaan, Waa tahay, kalfadhi ay ka yeeshaan.
Ha, dulmigii waxyeelada diirka aan ka qaaday, bal dabuubtan ilaa maqa intaa inan daruuru eg, daa-uus ka qurux badan, dadnimana u dheer tahay, timuhu ay u daman yihiin, aabahee dalluun iyo dow dheer ka tuuro, doqon doolar haystiyo dowdar dibadda joogiyo, mid duraysan oo mudan, dacna aan ku roonayn, dadab loogu xidhay oo digo hoosta xolod yahay, daa xariira lagu deday. Waa loo qurxinaya, la odhanaya waa hebelo, waa kadaa.
Daa xariira. Haye.
Dan markay wadaageen qofka markay muddo isla joogaan unba soo baxa wuxuu yahay, moogta.
Aad iyo
Dan markay wadaageen dadweyne ka kala tegay, doqonnimadiisiiyo inuu yahay dabkama kace, wixii lagu dadaayey qarin waayey daahi, iyaduna darxumada iyo diifta iyo dhibaatada dibintay qaniinta iyo daymada sariirta iyo damqashadu ku badan tahay. Intaa Deeqa iyo Luul deganaan da qura curan oday daalate, haddii odayaasha la odhan lahaa dee iyo odayaashii isla dee maogtahay, laakiin waxaa loo dhiibayaa inan aad u dayaar dee maogtahay. Intaa Deeqa iyo Luul deganaan da qura curan oday daala tiico, da'diisii dhammaato, laba hore dalaaqo, daafta aan ka kici karin, duuduub ku raaco, duco qaado lagu yidhi.
Duco qaada lagu yidhi.
Maantana
Kee intee oday weyn la yidhi duco qaado odaygaasaa lagu siiyey.
oday weyn oo Inantaa yar halkaa lagu dhibaateeyey.
Waa tahay.
Maantana dayacan oo diihaal duugsanayso, darxumiyo ku nool ciil, maxaa inan door ahayd, dadaal iyo deeq lahayd, damiir iyo garasho dheer, dulqaad iyo samir lahayd, da'deeda u door ahayd, xaqeedii markuu dow jiray, markay kaftan diiran weyday, isagoo daaloo tacbaana docdeeda markuu ku dhacay, maxay ilmo dililiq siisay, maxay darmadii la oyday, maxay darxumada la taahday.
Darxumada la tahay.
Ha, marka intana wax kula hadlaya waalidkii ama gaar ahaan odayaashii. Dunida maalmaha dul joogto, xilkiyo duubkaad xambaartay damaanad ayay ahayde, sidaa doonto ha ka yeeli. Xaqooda hablaha ha doorin, duq iyo oday ha u aroosin, ducada dembi ha u adeegsan, damiirka adduun ha dhaafsan, ha doorin dhaqankiiyo wanaagga, rabbaa duunyada baxshee, duduuca duduuca hablaha ka daaya. Dookheeda midaanay xulan, midaan damacu isu geyn, midaanay dood culus wadaagin, midaanay dadnimada ku dooran, docduu doonaba ha joogo, duunyaduu doonana ha haystee, daayinkiin ka xishooda oo duduuca duduuca hablaha ka daaya.
Duduuca hablaha ka daaya, duduuca hablaha ka daaya ayaanu kusoo gabagabaynay, oonu aabbayaasha iyo hooyooyinkana leenahay hablaha duduuca ha laga daayo oo doolar kala dhaafsanaya ha laga daayo. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Hidde iyo Hal Abuur. Caawo waxaa marti ku ahaa abwaan Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Wadani. Aad ayaad ugu mahadsantahay, Cabdiraxmaan, oo waqtigaaga qaaliga eed annaka iyo bulshadaba usoo hurtay iyo sidaad oogala qayb qaadatay barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur. Waa kamaradii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo weliba isku dubaridkii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hiba Haaruun Ibraahim oo barnaamijka soo saare ka ahaa islamarkaasina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe intanu barnaamijka lamida la ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Walaal, adiga mudan, aad baa mahadsan.
Hidde iyo Hal Abuur waa barnaamij cusub oo ka bixi doona telefishinka caalamiga ee Saab TV, islamarkaasina wuxuu noqon doonaa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkii hal habeen idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaa waxa uu lafaguri doonaa dhaqanka iyo hiddihii Soomaalida. Sidoo kalena waxaan ka madhnaan doonin islamarkaasina aan ka maqnaan doonin hal abuurka dhinaca sugaanta. Hidde iyo Hal Abuur hamoogaan.